Sheekh Maxamed Cali Gadhle oo ka mid ah culimaudiinka Somaliland ayaa deeq lacag ah iyo jago bannaan ku wareejiyey qoys ku nool ah magaalada Hargeysa oo idilhaantoodba asiibay xanuun. Qoyskan oo ahaa mid danyar ah oo aan haba yaraatee dhul iyo hoy toona ku lahayn Hargeysa, tabaalo badanna ay haysay, ayaa waxaa u kacay Sheekh Maxamed Cali Gadhle, waxaanu dhawaaq dheer u diray guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed si loo soo caawiyo islamarkaana loogu soo gurbado qoyska dhibaataysan. Sheekh Maxamed Cali Gadhle oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey dhammaanba dadkii ka soo qayb qaatay badbaadinta qoyskaasi, islamarkaana guddoonsiiye jagadii.
Waxaynu fadhinaa oo aan joognaa oo hadalkan aan idinka soo gudbinaynaa gurigii walaalladeennii dhibaataysnaa, Hooyo Nuura iyo qoyskeedii. Aan hore warka qayladhaanta aan idinka soo gudbinnay. Ilaahay mahaddii, ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto qayladhaantii aan u soo gudbinnay waa gaadhay, si aad iyo laxaad u qiimale ayay uga soo jawaabeen. Ilaa haddadaa waxaana soo gaadhay lacag dhan $32,000 ayaana soo gaadhay. Waxaan u iibiyey oo aanu isla waafaqnay dhul magaalada dhexdeeda ku yaalla, aa arki doontaan oonu idin tusayno, oo aanu u siinay 22,000 oo dollar oo Hargeysa dhexdeeda, meel dadka dhexdooda basku uu marayo, dhul weyn ama baloodh ama boos ama goof, qof waliba sida uu yaqaano la dhisto, ayaanu u iibinnay oo aanu lacagtaa uga iibinnay oo 22,000na laga siiyey. Waxa inoo dhiman markaa, mar haddaynu dhulkii iibinnay, dhismihiisii oo aan ka yaraanaynin $30,000. Hadda waxaan u haynaa 10,000, 20,000 oo dhismaha ah ugu yaraan, iyo wixii aynu markaa u dhigaynay iyaduna waa dhiman yihiin. Waxaynu u baahannahay markaa taana inaynu sidii aynu tii hore u soo bixinnay inaynu u soo bixinno oo aynu isaga kaashanno. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa telefishinka Saab, madaxdiisa, wariyayaashiisa, dhammaan shaqaalihiisa oo runtii si hagar la'aana oo voluntary oo tadawuca ayaguna uga qayb qaatay hawshan gudbinteeda oo idiin soo gudbiyey.
Dhinaca kale, hooyo Nuura oo qoyskaasi mas-uul ka ah oo iyadoona halkaasi ka hadashay ayaa u mahad celisay dadkii wax soo taray.
Waxaan u ducaynayaa wixii islaam ahee jiirhka islaamka ku yaala caawimadayadaa wax ku lahaa, rag iyo dumarba, in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Annagana dhibtaana haysata Ilaahay subxaana waa tacaala meel kastoo aad joogtaan noo soo duceeya. Ilaahay subxaana waa tacaala ee wuxuuna abuuray annagu oon qof wax naga qabin, waxaanu dhalay iyo annagu toona. Sidaa muddo kooban oo habeen ka kooban ayaanu wax dad iyo bahalo loo kala garan waayey noloshayada ay ku dhacday. Marka Ilaahay subxaana waa tacaala waxaa noo weydiisaan cudurkaas sixirka la yidhaa ee nahaya, halkii Ilaahay nagaga keenay in Rabbi noo fudaydiyo, nagaga celiyo, oo dadka yaga daandaansan ee kala hallaabay Ilaahay uu isu uruuriyo. Wadaadkaa idiin baaqay ee garabkayga fadhiya, isaga iyo ubadkiisa iyo ooridiisa iyo iimaankiisana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro eena arkay dhibaatadana haysataa.